Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 7da bisha 7aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo shan qodob oo deg deg ah ka soo saartay doorashada Jubbaland iyo rajada Axmed Madoobe oo mugdi gashay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo si deg dega loogu amray inuu horyimaado baarlamaanka. Guddoomiye Yariisow oo weerar afka ku qaaday wasaaradda caafimaadka iyo xiise taagan. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo qorshe lagu farxo ka wada magaalada Dhuusamareeb iyo guddi abaabul oo lagu dhawaaqay. Iyo Somaliland oo su-aal gelisay mustaqbalka wadahadalada Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shan qodob oo deg dega ka soo saartay doorashada Jubbaland iyo rajada Axmed Madoobe oo mugdi gashay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qodobo xasaasi oo maamulka Jubbaland looga dalbanaya inuu ku dabaqo doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo magaalada Kismaayo. Wasaaradda oo soo saartay ilaa iyo shan qodob ayaa maamulka Jubbaland ku amartay in soo xulista odayaasha ay isla ansixiyaan wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa ku baaqday in xildhibaanada ay soo xulaan odayaasha rasmiga ee Jubbaland, islamarkaana halkii kursi loo soo xulo hal xildhibaan oo keliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in iyadoo la tixgelinayo qoondada haweenka in laga rabo beel kastoo ay ku soo aado saddex xildhibaan inay hal mid ka dhigaan haween. Wasaaradda ayaa amartay in meesha doorashada lagu qabanayo ay noqoto akademiyada booliiska Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay si loo fududeeyo geedi socodka doorashada. Ugu dambeyntii wasaaradda ayaa sheegtay inay doorashada goobjoog ka noqon doonaan xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo xubno matalaya beesha caalamka. Wararka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu utun ku noqonayaa Axmed Madoobe oo isagu lagu eedeeyey inuu jeebka gashtay doorashada Jubbaland, waxaana jira musharaxiin isku magacaabay isbedel doonka Jubbaland kuwaas oo ka horjeeda Axmed Madoobe. Dhinaca kalena ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa si deg dega loogu amray inuu horyimaado baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu horyimaado golaha shacabka si wax looga weydiiyo kiiska badda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka ay shaki badan ka qabaan siday wax ku wada xukuumadda Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa inuu baarlamaanka horyimaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayuu yiri xildhibaan Ciyaar Jecel. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa golaha ka hor sheegay inay la socdaan xaaladda muranka badda Soomaaliya ee ay Kenya wado, isagoona intaa ku daray inay eegayaan bal cidda wax ka bedesha. Dhowr jeer oo hore xildhibaanada baarlamaanka oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu horyimaado waxaa ka meermeeray guddoonka oo aan codsigooda u fulin una yeerin ra-iisul wasaaraha, taas oo shaki badan keenaysa sida baarlamaanka aanu xilligan ula xisaabtamin xukuumadda. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha ayaa markii xukuumaddiisa la ansixiyey 2 sano ka hor waxa uu ballanqaaday inuu la shaqeyn doono mar walba oo ay timaado la xisaabtanka xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa tanii markii la ansixiyey xukuumaddiisa aanu hortogin baarlamaanka, waxaana taa beddelkeeda uu gaashaan adag ka dhigtay xildhibaano badan oo xukuumaddiisa ka tirsan oo marka uu culeys uga yimaado baarlamaanka u taagan inay difaacaan. Dowladda Kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaalo ay ku doonayso inay kaga baxda kiiska badda Soomaaliya ee yaala maxkamadda caalamiga. Geesta kalena guddoomiye Yariisow ayaa weerar afka ah ku qaaday wasaaradda caafimaadka iyo xiise taagan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa weerar afka ku qaaday wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay maamulka gobolka Banaadir faragelin ay ku hayso. Waxa uu sheegay guddoomiye Yariisow in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay doonayso maamulidda howlaha caafimaadka ee gobolka Banaadir loo igmaday. Waa nasiib daro in wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ay ka maseerto maamulka gobolka Banaadir oo ay si xaasidnimaha u dhaqanto. Weligeedba caafimaadka asaasiga iyo buugga caafimaadka waa mas-uuliyadda gobolka Banaadir iyo dhammaan dhaqangelinta howlaha caafimaadka, halka wasaaradda ay mas-uul ka tahay siyaasad heer qaran ee caafimaadka dhammaan gobolada, ayuu ku yiri guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka.
Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa qorshe lagu farxa ka wada magaalada Dhuusamareeb iyo guddi abaabul oo lagu dhawaaqay. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa sheegay in maalmaha soo socda ku dhawaaqi doono guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug si ay u dardargeliyaan howlaha loo igmaday ee Galmudug. Waxa uu sheegay in guddiga dib u heshiisiinta ay ku xigi doonaan guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka go-an tahay dhismaha Galmudug oo midaysan. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa xusay in guddigan ay yihiin kuwo muhiim ah oo qeyb ka qaadan doonaan dhammaan in dib u heshiisiin laga sameeyo deegaanada maamulka Galmudug si loo dhammeeyo khilaafka Galmudug. Ra-iisul Wasaaraha ayaa lagu wadaa inuu tago magaalooyin ka mid ah gobolka Mudug, waxaana sidoo kale weli waxba laga qaban tabashada qaar ka mid ah beelaha dega maamulka Galmudug. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay ganacsatada kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kulan dhexmaray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ganacsatada ayaa looga hadlay arrimaha nabadeynta iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhammaystiran, loo dhan yahay, kana shaqeysa danaha reer Galmudug. Ganacsatada ayaa ra-iisul wasaaraha u ballanqaaday inay qaadanayaan doorkooda uga aadan nabadeynta, dhismaha iyo horumarinta dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa qayb ka ahaa kulamo wadatasha oo ra-iisul wasaaraha dalka uu deegaanada dowlad goboleedka Galmudug kula yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada si looga shaqeeyo dhismaha iyo dhamaystirka hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa su-aal gelisay mustaqbalka wadahadalada Soomaaliya. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si weyn usoo dhaweeyey booqashada uu Madaxweyne Biixi uu ku tagay dalka Geni, waxaana golahu uu shaki ka muujiyey inuu sii socon karo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa kulanka golaha u yeeshay uga waramay BBC da, isagoo si gaar ah heshiishka u saaray hadalka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya oo 24-kii saac ee u dambeeyey warbaahinta si weyn u dhex marayay. Waxa uu gudoomiyey ku-xigeenka sheegay Jamhuuriyadda Somaliland haddii taariikh ahaan iyo waaqic ahaanba loo eegay ciidanimada firsanaa inay ahayd qaran madax bannaan oo 26-kii Juun madax banaanidiisa ka qaatay mustacmaradii Ingiriiska, iyagoo xor ah oo caqligooda qaba oo walaal jacayl, Soomaali jaceyl oo ay ugu biireen oo ay ula midoobeen Israaciil labada gobol waqtigii la oran jiray. Si taa lamida markii ay waayeen wixii ay ku riyoonayeen oo ay ku hingoobeen, iyaga oo dhibaatooyin iyo taariikh xoog leh oo badani, ayaa dib loola soo noqday si madax bannaan. Taa waa midii taariikhda Somaliland, waa xaqiiqda jirta oo dunida la macaamisha oo dowladaha waaweyn oo caalamka la macaamilaan oo UN ta la macaamisho, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaas sii raaciyey: balse waxa ayaan dara ah ummadda Soomaaliyeed oo daljacayl iyo wada dhalasho iyo walaalnimo aan dowladyadii dhammeed uga hibeynay, warka balada naga raacday, aan nidhi aan kala eed la-aano, inay maanta ay jiritaanka iyo wixii Somaliland wanaag usoo kordhay ay cadaawad ku muujiyeen. Waxaan ka xunnahay tan koowaad, waxaana taa nooga horeysay DP World markii ay maalgashatay dekada Berbera, ayuu yiri guddoomiye ku-xigeenka. Dowladda Somaliland waa dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali usoo kordhisa madax banaanideeda, jiritaankeeda, qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda oo meel maraa. Waa qeyb Soomaali ka mid ah oo meel martay. Marka caqliga fiyow ee Soomaaliga muwaadinka ah ma diidaya in qeyb Soomaali ka mid ah ama Soomaaliya ay leedahay dowlad dhisatay hanaqaad iyo horumar, uma diidayo caqliga wanaagsan, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland. Asalkaba haddii ay labada dowladood isku biireen, laba shirkadood ama laba kooxood isku biiraan oo la is afgaran waayo, lama kala go-ine, way kala ambabaxeen, way kala noqdeen oo way kala gurteen, ayuu yiri guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo la hadlay BBC da. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, isna BBC da u waramay, waxa uu yidhi: Somaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan, adduunka meel u aqoonsan ma jirta. Saas sharciyada adduunka oo dhan iyo go-aamada adduunka oo dhan, UN ta, AU, dalalka Islaamka, Carabta iyo IGAD, kulligood waxay qiraan Soomaaliya inay tahay hal dal iyo hal dad oo mid ah. Marka adduunka saasuu qabaa, saasayna tahay.
Adduunka waa inay sidaasi oo kale dalalka qaarkood ay ixtiraamaan go'aamada adduunka ay qayb ka yihiin. Wixii khilaaf jira Soomaalida iyo iyaga dhexdooda inay ka wada hadlaan weeye. Xukuumadda Soomaaliya sida xukuumadihii hore diyaar ayay u tahay walaalahooda Somaliland inay la hadasho, la fadhiisato, la heshiiso, la isfahmo, laakiin dal kaleeta inuuna carqaladeeyo, dhib noo abuuro kama yeelayno. Waxaana u sheegnay inaan Geni ka yeelaynin arrintaasi, ayuu yiri Wasiir Cawad. Waxaanu u sheegnay inay jiraan khatar iyo ololo khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaana u sheegnay in ololahaasi socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaasi daraadeed waxaan codsanay inaan adduunka naga kaalmeeyaan iyo inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan dhibka, ayuu yiri Wasiir Cawad oo ka waramayay waxa ay kala hadleen wakiilada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya. Waxaan sida oo kale arkayay niman wasiiro sheeganaya ama khubaro sheeganayay oo iyaguna dhahaya: "Waxaan idiin sheegayaa, xiriirka diblomaasiyeed kuma xirna, ma aha safaaradaha keliya. Safaaraduhu waa qayb ka mid a dalalka, waxay xiriir diblomaasi iyo meel ayay isugu yimaadaan, waa la kulmaa," ayuu yiri wasiirka. Hadallada kulkulul ay isdhaafsanayaan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa yimid markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, uu booqasho rasmi oo ku tagay dalka Geni, halkaas oo si aan caadi ahayn loogu soo dhaweeyey. Balse arrintaas ayaa dhalisay muran horleh oo ka dhex dilaacay Soomaaliya iyo Somaliland kadib markii ay Soomaaliya xiriirka u jartay dalka Geni. Haddaba tan iyo markay sidaasi sheegtay xukuumadda Soomaaliya ayay BBC du la xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Faratoon, oo ka tirsan wafdiga Madaxweyne Biixi ee booqashada ku tagay Geni, waxaana uu kaga jawaabay hadalka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana soo gaadhay in maamulka Xamar, sida ay yidhaahdeen, ay cilaaqaadka u gooyeen dalka la yidhaahda Geni oo ay ka xun yihiin booqashadayada. Arrintaa waxaan u aragnaa inay maangaabnimo iyo aragti la-aan ku dheehan tahay. Wasiir Faratoon oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay arrintan u arkaan cadaawad iyo kala fogeyn cusub oo u bilowday, halkana ay kasii wadayaan xiriirkooda ay la leeyihiin dalalka dunida. Haddaba Cabdinaasir Ibraahim Saacadaale, agaasimaha macadka cilmi baarista ee HBB SOR, ayaa hadallada ay labada dhinac isdhaafsadeen ku tilmaamay inay arrintani soo adkaanayso oo lagu soo dhowaanayo uu hadda gaaray meel markii hore waxay isaga ahayd un in laga wada hadlayay waxyaalaha guud, laakiin hadda waxaad moodaa inay arrintu kusoo dhowaatay meelihii ugu adkaa. Taas ayaana keenaysa in diblomaasiyad badan la isticmaalo. Marka waxaa muuqda waxaa weeye Soomaaliya waxay arkaysaa habeen soo socda oo waxay arkaysaa kiiskeedii ku dhisnaa inay go'doomiso Somaliland oo ay ku sheegto gooni ugoosad inuu burayo. Somaliland waxay iyaduna adduunka u tusinaysaa dhinaca marka laga eego Soomaaliya inay wadahadalba ogoleen oo arrinteeda ay tahay gola kakac, ayuu yiri Cabdinaasir Ibraahim Saacadaale oo BBC da u waramay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha iyo weliba warbixinada aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.